السلام عليك. Inaanu baaqolo bartiyaylku ku jiro dusheedka baarorto barkada luxuudkan rabe oda boqonta xidhe Baashir mahure wala salaniga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir mahure walaal sallaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Inaanu baaqolo bartiyaylku ku jiro dusheedka baarorto barkada luxuudkan rabe oda boqonta xidhe Baashir mahure wala salaniga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir mahure walaal sallaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Inaanu baaqolo bartiyaylku ku jiro dusheedka baarorto barkada luxuudkan rabe oda boqonta xidhe Baashir mahure wala salaniga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir mahure walaal sallaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Inaanu baaqolo bartiyaylku ku jiro dusheedka baarorto barkada luxuudkan rabe oda boqonta xidhe Baashir mahure wala salaniga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir mahure walaal sallaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Inaanu baaqolo bartiyaylku ku jiro dusheedka baarorto barkada luxuudkan rabe oda boqonta xidhe baashir mahure wala salaniga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhe.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka Anfacaya Aqoon ee warbaahinta Sahal Cable TV ee dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso, oo xilligan oo kale aad kala socotaan shaashada warbaahinta Sahal Cable TV. Waa dabcan maalintii shanaad ee barnaamijka oo si toos aan idinku soo tibinayno, waxaana tartamaya iskoolada kale ah ee dugsiga sare ee Bari iyo dugsiga sare ee Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso. Dabcan guddida barnaamijka ayaa stuudiyaha kula sugan, waxaana barnaamijka taabagelinaysaa dowladda hoose ee magaalada Boosaaso, shirkadda isgaarsiinta ee Durdur Telecom, shirkadda korontada ee Bobco iyo sidoo kale Jaamacadda Culumta Caafimaadka. Dabcan waxaa goobta ku sugan ardada kala duwan ee ka kala socda dugsiyada Bari iyo Bandar Qaasim oo maanta halkan dabcan ku tartami doona. Goordhow si toosa ayaan barnaamijka u gudageli doonaa qadar yaro xays kadib.
Adeega Keyd adigoo ka dirsanaya lambarkaaga shirkadda Golis. Si aad lacag ugu wareejiso Golista una geliso adeegga Keyd, fadlan garaac *883*, kadib geli lambarkaaga adigoo ka hormarinaya furaha shirkadda Durdur oo ah 070, kadib geli lacagta aad ka dirsanayso. Hambalyo macmiil, hadda lacagta si toos ayay kugu soo dhacday adeegga Keyd. Si aad xirmo uga shubato adeegga Keyd, fadlan garaac *557*, kadib geli lambarkaaga, kadib geli lacagta aad rabto inaad xirmo ahaan ugu shubato. Haatan waa ku guulaysatay macmiil inaad xirmo kaga shubato lacagtaadii keydkaaga.
Ma tahay arday dhammeeyey dugsiyada sare ee dalka? Ma ku haminaysaa inaad noqoto xirfadle caafimaad oo leh aqoon iyo xirfad heer caalami ah? Ku soo dhowow Jaamacadda Culumta Caafimaadka, jaamacad si gaara diiradda u saarta waxbarashada caafimaad oo tayo sare leh, loona habeeyey sidii mustaqbalkaaga uga dhisi lahayd si kalsooni leh. Wax walbaad u baahan tahay si aad u noqoto xirfadle caafimaad ayaa halkan diyaar kuugu ah. Laababka jaamacaddu waxa uu kuu diyaariyey qalab casri oo loo adeegsado baadhitaanada caafimaad. Jaamacaddu sidoo kale waxay leedahay isbitaal oo ardayda fursad u siiya inay durba si toosa ugu tababartaan adeegyada caafimaad ee dhabta, iyagoo loo shaqaynaya xirfadlayaal khibrad leh. Muddo ka badan 24 sano, jaamacaddan waxay soo saartay kumanaan xirfadlayaal caafimaad oo maanta ka shaqeeya gudaha Soomaaliya iyo daafaha caalamka, kana mid noqday hormuudka badbaadinta nolosha dadkeenna. Haddii aad haysato riyo caafimaad, ha ka harin fursaddan. Isdiiwaangeli maanta kuna biir jiilka cusub ee xirfadlayaasha caafimaad. Jaamacadda Culumta Caafimaadka, halkay ka bilaabato riyadaada caafimaad.
Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xoojinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Maamulka degmada Boosaaso waxa uu si istaraatiijiya isugu xirayaa horumarinta adeegyada asaasiga ah, isagoo oo mudnaan gaara siinaya tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka, hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada, iftiiminta jidadka iyo garab istaagga danyarta, si loo xaqiijiyo bulsho isku duuban oo wada gaarto horumar waara. Haddaba, si loo xaqiijiyo himilooyinkaas, waxay dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka codsanaysaa bulshada inay kala shaqeeyaan nadaafadda guud, gacanna ku siiyaan kooxaha sida joogtada uga shaqeeya, sidoo kalena ay ku garab istaagaan iftiiminta degmada iyaga oo layrar ku xiraya guryahooda hortiisa iyo luuqyada, sidoo kalena ay mas'uuliyad iska saaraan layrarka ay dowladda hoose ku xirtay jidadka muhiimka ah iyo shaaracyada magaalada. Ballanteennu waa wadajir iyo waxwadaqabsi. Muwaadin kastaa waxa uu door ku leeyahay Dhismaha mustaqbalka magaalada. Qof kastaana waxa uu ku faani karaa marka aynu si wadajira u gaarno Boosaaso horumarsan oo wadajir lagu dhisay, shacab iyo dowladba. Fariintan waxay kaaga timid dowladda hoose ee degmada Boos. Ku faani karaa marka aynu si wadajira u gaarno Boosaaso horumarsan oo wadajir lagu dhisay, shacab iyo dowladba. Fariintan waxay kaaga timid dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Dowladda hoose ee
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa 4ta bisha saddexaad sanada 2026 oo ku beegan 15ka bisha Rabadaan ee sanadka 1447. Si toos ayaan barnaamijka tartan aqooneedka Anfacaya Aqoon ee dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso u bilaaban doonaa. Dabcan waxaa jooga dugsiga Bari iyo sidoo kale dugsiga Bandar Qaasim oo ka mid ah dugsiyada sare ee dabcan tartanka halkan ku gelaya. Gudoomiyaha guddida barnaamijka Cabdiraxmaan Xuseen ayaan soo dhaweynayaa si uu dabcan uu barnaamijka inoo ku furo iyo kelmadiisa.
Silmaano, waa mahadsan tahay. Maanta bishu waa 15kii bishii Rabadaan 1447. Maanta tartanka waxaa ku loolami doona dugsiyada sare ee Bandar Qaasim Secondary School iyo iskuulka Bari Secondary School. Waxaan toos u gudageli doonaa barnaamijka. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye Cabdiraxmaan. Guddoomiye, soo dhawow.
Haddii bahasha la ii dhiibo saan uga foqa adag, marka dowladnimadaas waxaan u malaynayaa waa isku toli doonaa. Waan u mahad celinayaa ardayda labada dugsi ka kala socota, Bari iyo Bandar Qaasim. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa macallimiinta iyo howlwadeennada kale ee barnaamijka. Nin aan weligiis loo mahad celin baa isagana u mahad celinaya, Salmaan Ogo dadku. Marka gooni waa inoo bilaabanaya. Ilahay idinkiisa, aad waa mahadsan.
Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin guddida barnaamijka oo si toos sidii ay ugala sugan ay ahaayeen. Dabcan si toos ayaa barnaamijka u geleynaa. Waxaan u yeeri doonaa wakiilada ardada labada dugsi si ay u kala qabsadaan warqadaha ay ku qoran yihiin hadba iskuulka ku horeyn doona su-aalaha ay markaasi nambarada ku qoran. Soo dhawaada ardada ayaan soo dhaweyneynaa si ay u kala qabsadaan nambarada dabcan hadba iskuulka ku horeyn doona su-aasha.
السلام عليك.
Inaanu boqolo bartiyaylku ku jiro dusheedka baruurto barkada luxuudka rabe oda boqonta xidhe baashir mahure wala salaniga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك يا رسول الله، يا حبيب.
Lambar 8 ay qabsadeen dugsiga sare ee Bari Secondary School waxay odhanaysaa: the type of matrix that contains only one element. The type of matrix that contains only one element is called, waxaa lagu magacaabaa row matrix, column matrix, singleton matrix, square matrix. The type of matrix that contains only one element. Waqtigana waa inoo bilowda.
Wagaag, waqtiga ayaa si toos hadda idinku bilaabanaya. Dabcan si toosa waqtiga dugsiga sare ee Bari. Gure professore Cabdiraxmaan ii sheegay inaad maaragtay aad titles badan tahay, titladaada professorka ka mid ah layidhi. Marka ya waa title badan tahay le.
Horta waxaa ugu muhiimsan
Kamid ma ahan Salmaanow, waxaa waaye professor weyne. Titlada uu noo sheegto bay ka mid tahay inuu professor yahay.
Mooda soo maray, Ilaahay abuurta mooda ka baqay. Horta waxa ugu muhiimsan waxa weeye, waxaa jira qof caalim iyo calaama cilmi badane. Marka innaga dad Dad badan oo cilmi la haysanaa, marka maba u baahnin inaan ka fikirno inaan anaga professor noqono, maba u baahnin.
Labadaasaa kala jira.
Kuwo badan oo waxaan haysanaa, maasha Allah.
Ha, hagaag, barnaamijka si toosa ayaa waqtigu haatan ugu socdaa. Waa dugsiyada sare ee Bari iyo dugsiga sare ee Bandar Qaasim oo maanta si toosa halkan ugu tartamaya. Gudoomiye, waagi hore waxaa laga warrami jiray xaaladda Bariga maaragtay Afrika iyo waxaasaad Afrikada aada loogu maaragtay hadda bariga dhexe bay usoo wareegtay. Marka maalmahan hadda arrimahaas lagaa wareysanayay.
Shalay baan afiiftay oo
Ya.
Waa fadhiya hadda Kafeeshka fadhiya laana odagu taxliil.
Caawa maxaa kusoo kordhay? Waqtiga 24, 23, 21 ayuu marayaa dugsiga sare ee jawaabta waqt 12 sikin, 7 sikin, 6 sikin, 4 sikin. Jawaabta dugsiga sare. Cagadoo ku bilaabaya.
Bismillaah, magacayga waa Maida Cumar Ismaaciil, ka socota iskuulka Bari Secondary School. Su-aashana la weydiiyey oo ahayd "The type of matrix that contain only one element is called." Jawaabta saxda waa jawaabta zida oo ah singleton matrix.
Su-aashaas hadday sax iyo khalad tahay guddida ayaan siinaynaa.
Su-aashaas jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga sare ee Bari Secondary School waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Waa jawaab saxa oo ay ka faa'iidaysteen. Dabcan waxaan u yeeraynaa sidoo kale su-aasheedii ayaa la siin doonaa dugsiga sare ee markaasi
Dugsiga sare ee Bandar Qaasim la weydiin doono iyaduna waxay odhanaysaa: "Find the inverse of the matrix below." Matrixka halkaa ku qoran inversigiisa. Find the inverse of the matrix below. Matrixku marka waa 2 by 2, laba column iyo laba row ah. Marka row row baan u akhriyayaa. Rowga koowaad waxaa ku qoran 3 6, rowga labaadna waxaa ku qoran 2 4. Waa naga dhintay.
Hay gudoomiye, kusoo noqday.
Waxaan hadda u jeedaa moobeelkaaga adigoo baaraya
Aad iyo aad.
wararka bariga dhexe. Bal noo waran weriye, bal noo waran weriye.
No, si fiican. Maya, halkaasi.
War dad waa war ku nool.
Maya, waa igu soo riixay.
Dad waa sidiisa, dad waa war ku nool. Noo waran.
Noo waran.
Maya, Cabdiraxmaan baa inoo warramaya. Waa isagaan meesha u fadhinaa mar kasta adiga
Maanta haddaan u jeeda adoo bariga dhexe iyo shidaalka kacay iyo shidaalka ku jiraan, marka bal noo waran adigu.
Ya. Horta saameyntiisa aad ay u badan tahay. Waa shidaalkii Soomaaliya waxyaaba ugu badan oo kasoo gaaraya. Maxay kula tahay?
Kaa war sugayna.
Ya.
Kaa war sugayna, ma ogtahay? Marka maxay kula muuqataa?
Hagaag.
Muxuu saameyn karaa shidaalka kow?
Cabdiraxmaan.
Wallahi bariga dhexe.
Muxuu saameynaya?
Bariga dhexe waa laga wareegay.
Bariga dhexe xaaladiisa inaad laga wareegay.
Xarig oo iska bariga dhexe. Ya.
Xaaladda bariga dhexe waa laga wareegay.
Nimayahu intaan ogahay
Ha.
Marka
Si fiican.
Marka la joogo maaragtay waxa weeye qofka marka war laga sugaayo waxaa la fiiriyaa horey ma u warrami jiray. Qof kasta wax laga sugaayo waxaan horey ma u qaban jiray.
Si fiican.
Marka haddee Salmaanow adiga
Daan ku wareysana ceebku ceeb.
Maya, haddana waa wareysanaa.
Inaan wareysano hadda.
Haddana waa wareysanaa, laakiin waxaa jira dad si dad si gaara ugu xil dheer baa jira waxaan.
Sababtoo ah Almost muddaa wariye ahayd.
Maya, hadda annaga waxay dheeraad Maxaa kala socotaa marka ka hadlayna? Maxaa kuu baxay?
Hal meeshaas nin baa iskale. Waqtiga 25 sikin ayuu marayaa. Dabcan waqtigu si gebageba ku suqayaa dugsiga sare Bandar Qasim. Waa dugsiga sare Bandar Qasim ayaa su-aasha laga rabaa. Waqtiga ayaa sii gebageba ah.
Bismillaah, magacay waa Xanaan Axmed Xirsi oo ka socda iskuulka Bandar Qaasim Primary Secondary School. Haddii su-aashan loo diiyaan ka jawaabna, waxay noqonaysaa 0.
Codka kor u qaad.
Waa 0.
0. Hadday su-aasha jawaabta ay bixiyeen sax iyo khalad tahay, guddida.
Su-aasha jawaabta ka bixiyeen dugsiga sare ee Bandar Qaasim Secondary School waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Wax yar oo tafaasiil isaga baxday.
Determinant waa dugsiga leeyahay.
Laakiin waa jawaab sax.
Marka waa jawaab sax oo
Jawaabtaas waa jawaab saxa ay bixiyeen dugsiga sare ee markaasi Bandar Qaasim. Barnaamijka waa Anfacay Aqoon, tartan aqoomeedka dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso. Waxaa maanta si toosa u tartamaya dugsiga Bandar Qaasim iyo dugsiga Bari oo ka mid ah dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso. Haatanna waxaan u yeeraynaa sida caadiga ah wakiilada markaasi iskuullada si ay u kala qabsadaan su-aalaha warqadaha markaasi ku jira su-aalaha. Soo dhawaada.
Mar kale haa, round kale aynu gelaynaa hal round.
Soo dhawow.
Bartiyaylku ku jiro dusheedka baruurto barkada luxuudka rabe oda boqonta xidhe Baashir mahure wala salaniga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا
Lambar 3.
Number 4, number 4 waxaa qaatay Bari, number 3-na waxaa qaatay
دخل.
Lambar 3 ku oranaya.
Number 4 Bari.
Waa hagaag. Dugsiga sare ee Bari, su-aasha afraad waxay idin leedahay: which on the following is a mineral acid? Which of the following is a mineral acid? A, malic acid, C, lactic acid, C, citric acid, D, none of the above. Haddaan idinku celiyo, waxay leedahay: which on the following is the mineral acid? A, malic acid, B, lactic acid, C, citric acid, D, none of the above. Dabcan waxaad ka arki kartaan shaashadda su-aasha si caadiya labada shaashadood idin muuqda ayaad ka arki kartaan. Waqtiga ayaa si toosa idinku bilowday.
Salmaanow, hawsha adaa waday, arrintii Bariga Dhexe nooga wad.
Nin baa soo koobay Bariga Dhexe. Bariga Dhexe xaaladdiisu waa Bariga Dhexe.
Barnaamijkii dhan aynu u dirsanay Cabdiraxmaan wuxuu kusoo koobay laba war.
Ka yaaba mataqaanaa.
Arrin dhan waa kaa sugeynay oo adig habeenkiiba shaqadaas habeenkiiba u dirsanay.
Habeenkii shobiska markaan joogno waa yaabis. Ha, xalay waa ogaad wuxuu ku
Waa ka saaxatay miya ustaad gudoomiye? Waa ka saaxatay xalay.
Waxyaabaha muhimka ah oo aan rabo in la xuso waxaa ka mid ah, Salmaanow, la rabay Cabdiraxmaan inaa weydiisay intee siyaasadda kusoo jirtay. Ma og tahay, waxaan u jeedaa inaad
Dagaal culus.
Cabdiraxmaan siyaasina lagu yahay.
markan wareynimadii anugu ku fiicnaanayo. Siyaasina waa yahay waa.
Baashi siyaasadda la oran jiray waxaan ba isiri mar haddaa aniga igu sheegteen qof kastaa wax noqon.
Qof kastaa siyaasi noqonaya.
Waxaa jira nin Cabdiqaadir la yidhaahdo oo dadku ay had iyo goor moodaan nin meel uun fadhiyo, laakiin siyaasi ah.
Hay hay hay, siyaasi weyn.
Marka ninkaa maadaama saaxiib la tahay, siyaasadda kama marnid.
Hay, waa dhegdhegeysaa baasha kuwa
Aad iyo aad.
Waa tahay, 47 sikiin dugsiga sare ee Bari ayaa laga rabaa jawaabta.
dhegdhegeeyaan.
Anigoo magacaygu yahay Mutaas Sakariya Maxamuud oo ka socda iskuulka sare ee Bari Secondary School, su-aashana la weydiiyey oo ahayd "Which one of the following is a mineral acid?", jawaabta aanu kaga jawaabnay waa D oo ah none of the above.
Waa hagaag, jawaabtaas hadday sax iyo khalad tahay guddida ayaan ku wareejinaynaa.
Jawaabta ay su-aasha ka bixiyeen dugsiga sare ee Bari Secondary School waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Intaa yartaa aniga ma qaadan, intaa yartaa waxaa ka dhacay male.
Dugsiga Bari, hambaliyo, su-aashii dabcan la weydiiyey jawaabtii oo saxeen. Haatan waxaan siinaynaa dugsiga sare ee markaasi Bandar Qaasim. Su-aasha saddexaad ee barnaamijka waxay leedahay: according to the Bronsted Lowry definition is acid. According to the Bronsted Lowry definition is acid: A, electronic donor, B, proton donor, C, hydroxide donor, D, acceptor of unshared pair of electrons. Dabcan waxaa ka arki kartaan sida aad u jeedaan shaashadda idin muuqata. Halkaas ayaad kala socon kartaan su-aasha. Barnaamijka waa Anfacaya Aqoon ee tartan aqoomeedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo idinka imaanaya dugsiyada dabcan stuudiyaha magaalada Boosaaso ee warbaahinta Sahal Cable TV. Cabdiraxmaan, shirkadda Durdur Telecom ayaa ka mid ah taabagelayaasha barnaamijka.
Waa
Maxaa ka taqaan adeegyada shirkadda?
Waa su-aal culus oo
nin horta aniga hal adeeg baa aqaanaa. Su-aal fiican wey, su-aal fiican wey, laakiin aniga hal adeeg baa aqaanaa.
Ya. Haye. Haye.
Waxaan aqaanaa 0.5 ku shubo 48 saac isticmaal. Adeegaas
Adeega keliya aada ya maasha shirkadda adeegyada.
adeegaas aad aqaana. Innaga waxaa layna ku tiriyaa moogtahay Afrika dalalka internetka ugu fiican.
Sax.
And by the way, Durdur waa mid ka mid ah shirkadaha internetka ugu fiican.
Ha, si fiican.
Ma aha inaan dareemayno culays, laakiin waa xaqiiqada, lianna mararka qaarkood dadku marka intay meel tagaan yimaadaan, hadda maalin dhaweyd tiim baa iiga warramayay dhibta ay internetka iyo korontada ku qabaan Ethiopia.
Sax. Laakiin Si fiican.
Yani qofku nooca internet waa aniga waxaan idhaahdaa waa barwaaqo aan la ogeyn.
Ha. Ha.
Barwaaqo aan ogeyn weyo oy ahayd in laga faa'iidaysto sideediina aan looga
Waqtiga ayaa sii siqeeya, 37 sikin. Dugsiga sare ee Bandar Qaasim ayaa laga rabaa su-aasha jawaabta.
Magacay waa Axmed Sadiiq Aadan, ka socda dugsiga sare Bandar Qaasim Primary Secondary School. Haddaa su-aal jawaabtan weydiiyo, haddaa kaga jawaabo xarfa B.
Ku celi su-aasha jawaabta hadda sax tahay iyo hadda qalta, guddida ayaan siinaynaa.
Jawaabta ay bixiyeen dugsiga sare ee Bandar Qaasim Secondary School waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Waad saxeen, hambalyo dugsiga sare ee Bandar Qaasim.
Dadka culus ma jirto. Yartaa.
Aad
Anaa wadno xanuunaa, maxaa moodaa ardayga?
Aad iyo aad. Waxaa moodaa shalay aad waxaa ugu badnaa tartanka ragga dhalinyarada. Marka hadda dugsiyada waxaa moodaa inay gabdhihii
Niyo horta mid baa waa maalintii dhaweydna gudoomiyuhu waa tuu sheegay. Gabdhuhu waxbarashada sanadadan dambe tiro ahaan iyo tayo ahaanba aad bay u fiican yihiin labadaba.
Maasha Allah.
Hadda fiiri imtixaanada dhan markay aragtid ama sida kale xitaa imtixaanka iskuul keliya haddii la oran lahaa way ugu sarreeyaan ama way ugu tiro badan yihiin keliya imtixaanada shahaadiga ah oo heer level kasta leh, level dowladda dhexe, statekii, magaaladii, iskuulka dhexdiisii aad bay uga dhex muuqanayaan.
Si fiican.
Waxaad arkaysaa mararka qaarkood iskuul shanta afarta kaalmooda ugu sarreeya ay gabdha soo gelayaan. Marka gabar waxbartayna waa bulsho waxbartay.
Aad iyo aad, maasha Allah. Marka waxaan caadeen waagaag barnaamijka ayaan sii ambaqaadeynaa. Waxaan u yeeraynaa si ay u kala qabsadaan mar saddexaad labada dugsi si ay usoo dirsadaan labada arday u kala qabanaya nambarada ay markaa su-aaluhu ay ku qoran yihiin. Soo dhawaada.
خير خلق الله يدخل العساة السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxa baxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir Mahure walaal salaliga geeya badan.
يا رسول الله.
Waxay leedahay su-aasha shanaad waa su-aal dabcan Soomaali ah. Waxay leedahay: shabaagaha yaryar ee uu qofku xeebta dhigto si uu ugu qabsado kalluunka waxaa loo yaqaan. Shabaagaha yaryar ee qofku xeebta dhigto si uu ugu qabsado kalluun waxaa loo yaqaanaa: ba shabaag, ta milgo, ja raanin, xa lacaaf. Dabcan waxaad ka arki kartaan saaad ujeedaan shaashadda su-aasha, kalluunkii baa la isla galay waa ya.
Nin maalin dhaweydna
Magaalada Boosaaso waa magaalo xeebeed.
Nin odaya maalin dhaweyd daraasad fiican soo bandhigina waa jira, illegal fishing, Cabdullaahi.
Aad iyo aad.
Oo qoraal fiican ka sameeyey waxaa kalluunkeenu u dhiban yahay kalluumaysiga sharci darrada ah. Marka
Dadkana uma diyaarsana marka inay kalluunkii
inay ka faa'iidaystaan, in la cunaa la rabaa isagoo iska dhandhanaan oo meelaha yaalla, laakiin qabsashadii iyo waxyaabaha qaarkood lagu dhalinayna waxaa ka mid ah hanaanka waxbarashada iyo jaamacadaha.
Nidaam. System.
Jaamacaduhu dadku jaamacaddu iskuma xirayso qofka iyo resourcigu haystay. Fiiri, waxaa la rabaa in la helo saddex shay: qofkii, resourcigii iyo teknolojiyadii. Teknolojiyaddu waa inuu qofku resourciga ka faa'iidaysto u sahlaysa sida ugu fudud oo ugu macquulsan inuu uga faa'iidaysto.
Sida ugu fudud uga
Marka waxaa la rabaa waxbarashadii inay u adeegto qofka, inay resourcigiisa uu haysto ku jahayso.
Labo iyo dee waxaa la isdhihi karaa mararka qaarna waxbarashadeenu waa fiican tahay.
Waa fiican.
Waa tahay.
Wada weyn, laakiin relevancy.
Waqtiga ayaa wuxuu marayaa 57, 57 ayuu maray.
Relevancy yar baa Waxaa moodaa inuu wixii vacuumkaasaa jira.
Jawaabta ayaa laga sugayaa dugsiga sare ee Bari.
Waa iska buuxsamaya, dadaaladaasna waa iska buuxin.
47, 45 sikin, 42. Dugsiga sare ee Bari, jawaabta. Waqtiga ayaa wuxuu ku siqay meelihii ugu dambeeyey, 27 sikin, 26, 25. Jawaabta dugsiga sare ee Bari.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ka socda, magacaygu yahay Firdowse Maxamed Rooble, ka socda dugsiga sare ee Bari Secondary School. Su-aashan la weydiiyey ee ahayd shabaagta yaryar ee qofku xeebta dhigto si uu ugu qabsado kalluun, Waxaa loo yaqaanaa xarafka ta. Jawaabta saxda waxa weeye milgo.
Hagaag, hadday jawaabta ay bixisay sax iyo khalad tahay, guddida ayaan ku wareejinayaa.
Salmaan, jawaabta iskuulka Bari Secondary School ay bixiyeen waa jawaab saxa oo dhammaystiran.
Waa jawaab saxa, waa jawaab saxa. Waa de Bari inay garan waayaan meesha kalluunkii.
Waxaa leedahay.
Waxay ku tahay.
Hadda fiiri ninka la yidhaahdo Bandar Qaasim.
Ha, Bandarqaasim ruuxiisa dabeertiida.
Bandar Qaasim waa magacii magaalada.
Astaantii waxay wataan Gobolka iyo magaalada labada.
magaalada. Tii Magaalada. Marka labadaba inay garan waayaan waxay ku ahayd.
Waxa weeye.
Waa hagaag, su-aasha lixaad ayaa ay leeyihiin dugsiga sare ee Bandarqaasim. Su-aasha lixaad ee barnaamijka waxay leedahay, iyadana waa su-aal Soomaaliya: cadka yar ee lagu xiro jilibka caaradiisa qarfoon waxaa loo yaqaan. Cadka yar ee lagu xiro jilibka caaradiisa qarfoon waxaa loo yaqaanaa: ba arxan, ta karaab, ja lacaaf, xa damrad. Waxaa uga jeedaan dabcan shaashadda su-aasha, waana su-aal iyada ruuxeedu kalluumaysiga ku saabsan.
Waxay ku fiicnay su-aalaha qaarkood abwaanka in la weydiiyo.
Darajada haddaa iga qaadeen weli ma
Waa run oo horta, laakiin
ya xal shalay adiga iga qaaday.
Ama darajooyinka aad badanaa wadatid waxba kaa harharaaya, laakiin waxba kaama suulin karna annagu. Waxa weye guddigii suulin lahaa mahin, laakiin waxaan dhahaynaa somehow abwaanka abwaan laga ron yahay wey.
Waa hagaag, dabcan dad fara badan ayaa waxay markaasi ay qaybta Facebooka aad iyo aad.
Salmaan, oo aan hal mar kaa dhexgalay, Waxaan rabaa qodobkii ay wadeen Cabdiraxmaan Hadaaye waday inaan sii dabagalo ah waxbarashadu relevancyga waa xoogaa maqan.
Si fiican.
Laakiin doorna waa maqan yahay oo marka la fiiriyo dadka waxbarashada hadda gacanta ku haya, waxaan ognahay iskuullada waxaa lagu beegaraya xawaaga waa la isku bixiyo. Marka la fiiriyo waxa la hayo iyo meesha wax la marinayo, waxaa isdhahaynaa Iyo meesha laga yimi waa la fiican yahay.
Iyo meesha laga yimi.
Aad iyo
Laakiin weli wax baynu tabaynaa. Qofka biniaadamka sidiisa banaanba meesha u sarreysa waxaan ahayn inuu ku qanco maba ahan.
Ama adduunya ma tamanowda, laakiin haddana weli waxaa
Waqtiga wuxuu marayaa 42 sakiin dugsiga sare ee Bandarqaasim. Waqtiga sii gebagebo ayuu marayaa, 40 iyo 30 iyo jawaabta. Balaan eegna waxay ku jawaabaan dugsiga sare ee Bandarqaasim.
Wax Mustaqa Aadan ka socda dugsiga sare Bandarqaasim Primary and Secondary School. Haddaa su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa xarafka ja.
Xarafka ja ayuu ku jawaabay. Su-aashaas sax iyo khalad hadday tahay, guddida ayaan siinaynaa.
Su-aasha ay ka bixiyeen dugsiga, jawaabta ay bixiyeen dugsiga sare ee Bandarqaasim waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Waa hagaag, dabcan waa jawaab saxa dugsiga sare ee Bandarqaasim jawaabtaas ay bixiyeen. Si toosa barnaamijka Anfacaya Aqoon ee tartan aqoomeedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo markaasi stuudiyaha Sahal Cable TV aan iskaga soo tebinayno ayaad nagala socotaan. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan goordhow u geli doonaa, hase ahaatee waxaan siinaynaa qaybta farsamada qadar yaroo xaysiis.
Ma tahay arday dhammeeyey dugsiyada sare ee dalka? Ma ku haminaysaa inaad noqoto xirfadle caafimaad oo leh aqoon iyo xirfad heer caalami ah? Ku soo dhowow Jaamacadda Culumta Caafimaadka, jaamacad si gaara diiradda u saarta waxbarashada caafimaad oo tayo sare leh, loona habeeyey sidii mustaqbalkaaga uga dhisi lahayd si kalsooni leh. Wax walbaad u baahan tahay si aad u noqoto xirfadle caafimaad ayaa halkan diyaar kuugu ah. Laababka jaamacaddu waxa uu kuu diyaariyey qalab casri oo loo adeegsado baadhitaanada caafimaad. Jaamacaddu sidoo kale waxay leedahay isbitaal oo ardayda fursad u siiya inay durba si toosa ugu tababartaan adeegyada caafimaad ee dhabta, iyagoo loo shaqaynaya xirfadlayaal khibrad leh. Muddo ka badan 24 sano jaamacaddan waxay soo saartay kumanaan xirfadlayaal caafimaad oo maanta ka shaqeeya gudaha Soomaaliya iyo daafaha caalamka, kana mid noqday hormuudka badbaadinta nolosha dadkeenna. Haddii aad haysato riyo caafimaad, ha ka harin fursaddan. Isdiiwaangeli maanta kuna biir jiilka cusub ee xirfadlayaasha caafimaad. Jaamacadda Culumta Caafimaadka, halkay ka bilaabato riyadaada caafimaad.
Ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xoojinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Maamulka degmada Boosaaso waxa uu si istaraatiijiya isugu xirayaa horumarinta adeegyada asaasiga ah, isagoo oo mudnaan gaara siinaya tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka, hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada, iftiiminta jidadka iyo garab istaagga danyarta, si loo xaqiijiyo bulsho isku duuban oo wada gaarto horumar waara. Haddaba, si loo xaqiijiyo himilooyinkaas, waxay dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka codsanaysaa bulshada inay kala shaqeeyaan nadaafadda guud, gacanna ku siiyaan kooxaha sida joogtada uga shaqeeya, sidoo kalena ay ku garab istaagaan iftiiminta degmada iyaga oo layrar ku xiraya guryahooda hortiisa iyo luuqyada, sidoo kalena ay mas'uuliyad iska saaraan layrarka ay dowladda hoose ku xirtay jidadka muhiimka ah iyo shaaracyada magaalada. Ballanteennu waa wadajir iyo waxwadaqabsi. Muwaadin kastaa waxa uu door ku leeyahay dhismaha mustaqbalka magaalada. Qof kastaana waxa uu ku faani karaa marka aynu si wadajira u gaarno Boosaaso horumarsan oo wadajir lagu dhisay, shacab iyo dowladba. Fariintan waxay kaaga timid dowladda hoose ee degmada Boosaaso.
Ogid macmiil, markaa haysatid kaarka shirkadda Durdur Telecom, waxaad haysataa adeeg dhammaystiran, umana baahnid in cid kale lacag kugu shubto. Haddaba aan isla eegno qaabka isticmaalka adeegyada shirkadda Durdur Telecom. Si aad u active garayso adeegga Kayd, fadlan garaac *555#, kadib geli PIN-kaaga. Mar labaad ku celi PIN-kaaga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Kayd. Haatana aynu wada eegno qaabka aad lacag uga diri karto adeegga Kayd adigoo ka dirsanaya lambarkaaga shirkadda Golis. Si aad lacag ugu wareejiso Golista una geliso adeegga Kayd, fadlan garaac *883*, kadib geli lambarkaaga adigoo ka hormarinaya furaha shirkadda Durdur oo ah 070, kadib geli lacagta aad ka dirsanayso. Hambalyo macmiil, hadda lacagta si toos ayay kugu soo dhacday adeegga Kayd. Si aad xirmo uga shubato adeegga Kayd, fadlan garaac *557*, kadib geli lambarkaaga, kadib geli lacagta aad rabto inaad xirmo ahaan ugu shubato. Haatan waa ku guulaysatay macmiil inaad xirmo kaga shubato lacagtaadii kaydkaaga.
Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaan gudaha ugu jirnaa barnaamijka tartan aqooneedka Anfacaya Aqoon ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Sahal Cable TV. Barnaamijka waxaa maalgelinaysa shirkadda isgaarsiinta Durdur Telecom iyo sidoo kale dowladda hoose, shirkadda Pepco iyo sidoo kale Jaamacadda Culumta Caafimaadka. Dabcan dadweyne kala duwan ayaa iyaguna qaybta commentiga ama faallada markaas iskuullada ay kala taageersan yihiin kusoo qoraya. Haddaan akhrino, Faadumo Maxamed waxay leedahay: "Dugsiga sare ee Bari ayaan guul u rajeynayaa." Cabdifataax Cabdicasiis sidoo kale wuxuu leeyahay: "Dugsiga sare ee Bandar Qaasim waxaan u rajeynayaa inay markaasi ay badiyaan." Waa qaar ka mid a markaasi dad iyago kala duwan ee nagaga xiran barta Facebook oo markaasi iyagu faallooyin kala duwan noogu reebaya qaybta commentigana. Adiguna sidoo kale waad kasoo dhiiban kartaa.
Ma jiro miyaa qof anoo kale ah oo labadaba guul u rajiyey? Ma jiro miyaa qof anoo kale ah oo labadaba guul u rajiyey?
Ya. Meeshaan wax dhexdhexaada ma jiraan.
Cabdiraxmaan, adiga unba isku koobaye guddiga oo dhan, guddiga oo dhan labadaba guul bay u rajeynayaan, ma kala jecla.
Maya, aniga dhaqanka oo ku suntanahay subaxdii tartankaa markuu bilaabanayo labadaba guul baa u rajeeyay aniga.
Aad iyo aad. Gudoomiye, Jaamacadda Culumta Caafimaadka ayaa barnaamijkan qayb ka ah. Waa jaamacadda keliya ee markaasi waxay bixisaa kuliyadaha caafimaadka Soomaaliya iska dhan.
Wallaahi runtii waxaan rabaa inaan hal qodob Hal qodob uun inaan xuso.
Ahmiyad gaar ah leedahay.
Qodobkaasi waxa weeye jaamacadaha iyo dadka jooga waxaa moodaa inay aware aada u yihiin oo aada ugu jeedaan dhanka waxbarashada keliya. Jaamacadda Culumta Caafimaadka marka taariikhdeeda fiirisid, waa jaamacad loo aasaasay inay baahi bulshada daboosho. Hadda ka hor baa layga sheekeeyey, waxaa la yidhi ninka odayga, Allah yarxamu, Muuse Markuu asaasayey waxa problem uu isagu markaa darsay, toos wuxuu raadiyey xalkiisii.
Isaaq, Isaaq.
Machad baa lagu bilaabay, isla markiiba waxay noqotay machadka in arday badan ay galaan oo af kasoo aflaxaan oo Meel kasta xarun kasta
Meel kasta aad tagtid waxaad ku arkaysaa arday.
Arday, waa broad.
waxbarasho ay sheegay Hooyada iyo dhallaanka haddaad tidhaahdid, caafimaadka si kale.
Aad iyo
Marka runtii
By the way, haddana isbitaalkii dib ka dhisay.
Isbitaalkii dib ka dhisay.
Marka waxaan is leenahay
Marna horta qaybtii postgraduate-ka, anuu qaybtii postgraduate-kan ayaan hore ka diyaariyey.
Maasha Allah.
Ilaa ardayga ka ah.
Ha, gabadha arday baan ka ah.
Maasha Allah.
Jaamacadda ka mid ah.
Rag badan baa arday ka ah.
Wallahi.
Laftigaa ku jirtaa.
Waa la isu dhuntay.
Hadda anna waa inaan isdiiwaan geliyaa saan kuma dhex fadhiya.
Qaybta postgraduate laftigooda.
Aad iyo aad, waa jaamacadda. Waa hagaag. Barnaamijkan sii wadan doonaa. Waxaan u yeeraynaa wakiilada dugsiyada, waa dugsiga sare ee Bari iyo dugsiga sare ee Bandar Qaasim, si ay u qabsadaan nambarada su'aalaha markaasi ku jira aan weydiin doona. Soo dhawaada.
يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Inaanu baaqolo bartiyaylku ku jiro dusheedka baruurto barkada luxuudka rabe oda boqonta xidhe baashir mahure walaa salaniga geeya badan.
يا رسول الله.
Geliya waxay leedahay: is the set of the implementation and development of fetus, is the set for the implementation and development of fetus? A, urethra; B, uterus; C, oviduct; D, ovary. Dabcan waxaad ka arki kartaan shaashadda idin muuqata oo aad markaasi si toosa aad uga arki kartaan. Haddii aan hal mar su-aasha idinku celiyay, waxay leedahay: is the site for the implementation and development of fetus? A, urethra; B, uterus; C, oviduct; D, ovary. Waa si toos ayaa waqtiga markaasi uu idinku socdaa. Waa su-aal markaasi biology ah. Yeah. Ka aan haatan aan qaybihiisii dambe ugu jirnaa. Haye, Cabdiraxmaan.
Wuu soo fiirinaya moogta falanqa.
Maya, waa faqdeen. Waa faqdeen, waxayse marka malaa lagu faqay. Waagii horena nin iska carab badan maayo, waxay leefkaas hadda ay qabtay maahe. Waxaa israadaa lagu faqayaa.
Cabdiraxmaan, maxaa waa noo warrami la'yahay caawa maanta bariga?
Horta xalina waa
Maxaa waay xaaladan, maxaa waay xalay? Xalay waa ogey.
Wixiina haystay. Marka in habeenkiina la isu warramo oo wax la arkay kafee shobiska naloo ku akriyo, maalintiina dadka loo warrami waayo, anuu waxaa isleeyahay dadka u diidan yahay inuu warramo.
Hadiya.
Waxaa jirta colaad isaga iyo bulshada ka dhexaysa.
Si fiican.
Maya, bulshada iga horkeen horta.
Sidee muuqato hagaag, waqtiga ayaa gabagabo shaqeeya. Jawaab.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anaa magacaygu yahay Firdows Maxamed Rooble, ka socda dugsiga sare ee Bari Secondary School. Su-aashana la weydiiyey ee biologyga ahayd ee ahayd "Is the site for implementation and development of fetus?" A, urethra; B, uterus; C, oviduct; D, ovary. Jawaabtu waxay noqonaysaa B, xarafka B oo ah uterus.
Waa hagaag. Jawaabta haddii ay sax iyo khalad tahay, guddoomiyaha ayaan siinanaa guddida.
Salmaan, jawaabta ay bixiyeen dugsiga sare ee Bari Secondary School waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Waxaa ishqraar geliyay gabadh u baxday. Wallaahi waa wax ammaan mudan wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cajiib, maasha Allah.
Jawaabtaas waa jawaab saxa ay bixiyeen dugsiga sare ee Bari. Dugsiga sare ee Bandar Qaasim sidoo kale waa su-aal biology oo goobogeli ah. Waxay leedahay: The embryo is attached to the placenta by the embryo is attached to the placenta by the A, chorionic villi; B, amniotic fluid; C, umbilical cord; D, B and C. Haddaan idinku celina, waxay leedahay: The embryo is attached to the placenta by the A, chorionic villi; B, amniotic fluid; C, umbilical cord; D, B and C. Dabcan si toosa waxaa uga arki kartaan shaashadda idin muuqata su-aasha. Hagaag, barnaamijka waa anfacay aqoon.
Gudoomiye, ardadu ma codsan kartaa, ma dhihi kartaa ha naloo macneeyo?
Wallaahi sidayna wax kusoo bilownay markaa fiirisid, may, sababtu waxay tahay almost wax ay dhigteen hore loogu macneeyey un baa lagu imtixaanay.
Inta kaleetana waa luqadda ay wax ku baranayeen.
Luuqadii ay wax ku baranayeen oo Sida saxda ah innaga luuqadeena koowaad Soomaaliga badanaa waxbarashada secondary
Laakiin problemka af Ingiriiska xoogaa adayg waxayna ka haysta mushkilo oo ardadaynu aada uma barato. Waxaana ayaan dhaweyd baan nin odaya nooga warramayay, wuxuu noo sheegay hab dhigistu inay qayb ka tahay guuldarrada af Ingiriiska aan aadka loogu baranayo inay qayb ka tahay. Tusaale, waa luuqadii, waa skill, waxaa la rabaa hab active ah in loo barto, laakiin more hababka aan isticmaalna ay passive yihiin.
Si fiican waa
Uusan ardaygu qayb ka ahayn baa hadda isticmaalnaa.
Cabdiraxmaanow, caqabadda waxbarasho inaad luuqadaada luuqadan ahayn wax ku barato wadamo badan bay haysataa.
Waa caqabad.
Waxyaabaha second language marka wax ku baranaysid, dhibta qof kula kulmaya waxa weeye isagoo wixii laga yaabay inay u dhowdahay fahamkiisu in luuqadii ay ka fogeyso.
Afkaa ka kaxaynaya, ha.
Inay area ka kaxayso. Haddana by the way, luuqada international wey luuqada Englishku. Waxaa qofka u fududaanaya luuqadda wax ku bartay inuu tusaale ahaan inkastoo Soomaalida
Waa tahay, waqtiga ayaa gebagabo ku shaqeeya. 30, 29, 27. Jawaabta dugsiga sare ee Bandar Qaasim ayaa jawaabta laga rabaa. Waqtiga ayaa gebagabo kusii shaqeeya saa ujeedaan. 21, 19, 17. Waqtiga waa gebagebo. Dugsiga sare ee Bandar Qaasim, jawaabta. Waqtiga waa gebagebo. Dugsiga sare ee Bandar Qaasim, jawaabta.
Bismillah, magacayga waa Axmed Sadiiq Aadan, ka socda dugsiga sare Bandar Qaasim Primary Secondary School. Haddaa su-aasha la weydiiyo jawaabta aan isku dayo, xarfa C.
Hagaag, haddii ay jawaabta ay bixiyeen sax iyo khalad tahay, guddida.
Jawaabta ay bixiyeen dugsiga sare ee Bandar Qaasim waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Waa jawaab saxa. Dugsiga sare ee Bandar Qaasim jawaabta waa saxay. Cabdiraxmaan, waagi hore iskuullada markaa dhiganayna rag waaweyn baa dhigan jiray. Hadda taas xitaa isbedel baa dhacay.
Waxaan dareemayaa Waxaan dareemayaa.
Isbedelkaas Rag dhafoora waaweyn baa ku dhigan jiray. Cabdiraxmaan xitaa isagu intiisa laguga bacay.
Gadaal gadaal inuu ka yimid. Ne horta laakiin Fiiri, tabaca waxbarashada la geliyay bay qayb ka tahay ilmuhu isagoo yar inuu fursad waxbarasho helo.
Ragga weynaanta ku bilaabay waay.
Dadka waagii hore waxaa ka daahin jiray fursadda waxbarashada aan la heli jirin, moogta. Marka hadda qofku isagoo yar buu fursad waxbarasho helayaa. Marka 6, 7, 8 years qofku iskuul ku bilaabaya.
Sida saxda ah, Cabdiraxmaan, waxaa la yidhaahdaa fursad waxbarasho ay ardadu hadda helaan ba ay tiri. Marka waxaan rabaa inaan xuso inta heshaa waa yar tahay.
Inta yarta way heshaa.
Inta heshaa waa yar tahay. Sababtoo ah ardada 6 sano gaartay ee accesska waxbarasho heshay marka Soomaaliya la dhaho waa wax aad u yar wey. Intaa laftirkeeda caqabadaha si haysta waxaa ka mid ah macallin tayo leh inay helaan waxaa ka mid ah marka laakiin Si good quality iyo accesskiina Quality.
Si good quality. Marka accesskiina uu yar yahay, quality.
Laakiin waxaa jira hadeer, maadaama muddadan dambe waxbarashada xoog badan la gelinayay oo magaalooyinka sekondariya badan ka samaysmay, in dadkii xoogaa faa'iidadii waxbarashada fahmeen oo ilmihii isla markiiba ay geynayaan. Growth baa marka jiray, kor u kac xoogaa ah marka.
Qofku xilliga ku habboonaa iskuulka ku dhameynayo.
Xilliga ku habboon iskuul. Dee qofka 6 sano ku tagay waxbarasho 18 ku dhameeyay oo barta xilligaanu dhameeyay.
Marka waagii hore accesska adkaa.
Accesska adkaa.
Waagin access waagin access waa caadi.
Waxbarashada
Waxbarashada in la hela adkay, laakiin hadda waa la helay. Ogow, waana mid ka mid ah nimcooyinka aan haysano. Qofku si kastoo wax loo dhaliilo, haddana positive tiro badan oo la sheegi karo.
Oo kow laba aan la dhihi karin oo badan baa jira.
Waa tahay, weli barnaamijka ayaan qaybihiisii dambe ku siqeynaa. Labadii su-aalood ee ugu dambeeyey ayaa haray saa ujeeda. Cabdiraxmaan, waxaan u yeeraynaa
Suma ka adkaysta.
Suma kala dhuuqsada la jira. Waxaan u yeeraynaa labada wakiil ee dugsiyada si ay markaas u kala qabsadaan.
خير خلق الله يدخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxa baxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir maahure walaal sallaliga geeya badan.
Su-aal markaasi ayaan ku horeynaynaa Bari oo qabsaday nambarka 10aad ee su-aalaha. Waxay idin leedahay su-aal Carabiya: haata almuraadif min kalimati alaatiya, haata muraadif min kalimati alaatiya alqucuud, haata almuraadif min kalimati alaatiya alqucuud. Dabcan sidaa ujeedaan shaashadda ayaad Arki kartaan. Waxaan farsamada ka codsanaynaa inay shaashadaas ay markaas shaashadda ayaa ka arki kartaa su-aasha. Waxaad keenaysaa macnaha markaasi dowladda hoose ayaa barnaamijka sidoo kale qayb ka ah oo runtii maaragtay aada u dardargelinaysa. Hadda dowladda hoose shaqooyin culus ay ka wadaa degmada iyo marka maxay tahay fariintaada, guddoomiye, ku aadan ka qayb qaadashada barnaamijka?
Salmaanow, horta laa shukr cala alwaajib, laa shukr cala alwaajib.
Laakiin haddana qofku in looga mahadceliyo.
Laakiin haddana May, waxaa maayarka xusid mudan.
Hogaamintu waa ogtahay.
Horta waxaa la yidhaahdaa mararka qaarkood dadka qaar waxaa jira, ii sheege, dadka badankood waxay ka lumaan Jihadooda.
jihada.
Waxaa arkaysaa maayar hawlihii asaasiga ahaa loo doortay intuu ka tagay bariga dhexe ka sheekeynaya.
bariga dhexe
Marka waxbarashada iyo caafimaadku waxay ka mid yihiin asaasiyaadka, nadaafadda, Laakiin badi doorka ma qaataan, waxaa laga yaabaa inay hawlo kala galaan.
nadaafadda, jidadka.
Maayarka magaalada Boosaaso maadaama uu doorkaa ciyaaray oo waxa weye fikraddaas waxa weye inuu waxa weeye ay ku soo dhacday.
Tan keliyana ma hadda ardadii kaalmaha gashay maalintii habeenkii waa joogay.
Horta su-aal baan ku weydiinayaa: ardayga saxiimadda la siiyey gas haddeer shaqadiisa waa shaqaysanaya.
Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah maalintii hadda ardadii aad baa loo abaalmariyey, loo maamusay. Waxa muhiimka ahna waxa ahayd qofku wuxuu
Waa tahay jawaabta 22, 21 jawaabta.
Bismillaah, magacay waa Maciid Cumar Ismaaciil, ka socota iskuulka Bari Secondary School. Su-aashana la weydiiyey oo ahayd haata muraadif min alkalimati alaatiya alqucuud. Su-aasha muraadifkeedu waa aljuluus.
Haddii ay sax iyo khalad tahay waxaan siin doonaa guddida.
Salmaano, jawaabta ay bixiyeen dugsiga sare ee Bari Secondary School waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Waa hagaag, way saxeen dugsiga sare ee markaasi Bari. Dugsiga sare ee waxaan u gudbaynaa Bandar Qaasim. Su-aal lamida sidaas waxay idin leedahay su-aasha sagaalaad: haata almuraadif min kalimati alaatiya alyaqiin. Haata almuraadif min kalimati alaatiya alyaqiin. Sidaa ujeedaan shaashadda ayaa ka arki kartaan. Su-aasha waqtiga haysataana waa 2 daqiiqo. Hadda noogu warrami maysid miyaa bariga dhexe wax ka jira maanta? Maanta laysku warrami maayo, maxaa waaye xaaladaas?
War la hayaa waxaan u malaynaya.
Laakiin boggaaga maalin dhow fariin cajiiba ku daabacday boggaaga social media, aniga waan ku xirnay moogta.
Si fiican.
Fariin cajiiba oo taxliil ah oo bariga dhexe ah ku daabacday.
Salmaan daawacay. Salmaanow, haddee inaad annaga warkii naga raadisid, adigiina aad warkii haysid, laftirkeedu baa waxay u baahan tahay hawl.
Maya, bariga dhexe expert baa hadda u baahday. Intii aan isla naqaano isla dhaaf.
Intii Salmaan waa dhaaftay.
Intaydii waa dhaaftay. Waxa horta qofka u fiican
Intii aan isla naqaano.
Kula tahay marka Salmaan oo maadaama aniga iyo adiga ayna dhaaftay in Cabdiraxmaan uu galo.
Cabdiraxmaan een ha Cabdiraxmaan een siino.
Taxliil.
Ehelkeedii bay raadisay baasha.
Salmaanow, taxliil waxaa inooga baahan haddeer kusoo maadaama barnaamijku gabagaba sii marayo, waxaan rabaa inaan su-aal yar Cabdiraxmaan weydiiyo. Cabdiraxmaanow, ka waran babka la'aanta magaalada Boosaaso?
Korontada.
Wallahi horta babko min bilowgeedii dee xitaa aasaaskeedii hore xilligii dowladdii ilaa hadda.
37 sikiin, 33, 32, waqtiga ayaa ku siqaya.
Lafdhabar u tahay tabarta magaalada. Marka Boosaaso oo kulul babko la'aanteed
Waa isqaadan la'da.
Yaana weyna waa u duceeyey xoogaa.
Waa isqaadan la'da.
Lacagta xoogaa naga dhimeeyo.
Laakiin it's not enough.
Magacayga waa Nuuro Xuseen Jaamac, ka socda dugsiga sare Bender Qaasim Secondary School. Su-aasha haddaan ka jawaabo waa xaqiiq.
Waa haddii ay sax iyo khalad tahay waxaan siinaynaa guddida.
Jawaabta ay bixiyeen dugsiga sare ee Bandar Qaasim Secondary School waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Aniga hadda kale markii labadaba guuleystaa.
Maasha Allah. Waa xans dabcan way saxeen dugsiga sare ee Bandar Qaasim su-aashii ugu dambeeyey la weydiiyey way saxeen. Dabcan dugsiyada sare ee Bari iyo Bandar Qaasim su-aalaha maanta halkaas ay ku eg yihiin. Cabdiraxmaan.
Wallahi ni waxaa moodaa labada iskuulba inay ahaayeen laba iskuul oo diyaarsan.
Ha, sax.
Runtii arday cajiib ah. Aniga moogtahay marka saa loo tartamo, ardaydu sidaa u tartanto oo aniga macallin baan ahay moogtahay. Waxaas aniga baashaalkaygu wey oo maaragtay waa qurux iyo ildoogsi. Waxay u tahay dhammaan ardaydii kale oo saaxiibadood ahaa, waxay u tahay annagii meesha joognay, macallimiintii kaleto iyaga wax soo baray, kulli waxay u tahay ildoogsi. Marka in ardadeennii iyo caruurteennii iyo ay horteenna intay aqoon ku tartamaan oo si akhlaaq loo qurux badan ay ugu tartamaan oo wixii ay maaragtaa soo jeediyaan oo ay falanqeeyaan oo ay ka wada hadlaan oo iyaga dhexdooda ka naaqashaan oo maaragtay intaasa annaga qurux noo ahba, waana waxa ugu weyn oo aan tartanka u joogno.
Wax lagu faray. Cabdiraxmaan, mid kale aan ku daraayay mid kale aan ku daraayay in ardaydu saa isu hor timaado oo qaabkan u tartamo AI iyo calculator iyo mobile iyo buug laga soo tago, runtii iyada
Oo AI iyo calculator laga soo tago. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa waxan
laftirkeeda waxay tahay cajiib.
Waa madaxiina maalo wey.
caadi ah, madaxna maala.
Ah, madaxeena waxayna dhiiri gelinaysaa, by the way, in ardadu hadda kadib ay ku sii xisaabtamaan inay tegi doonaan madal iskuulkii magac waxa madax ku sidatay, aysan ahayn waxaa taleefonka raadisay, waxaad hebel u wacatay ama wax.
Bas. Waxa aqoontu ay tahay waxa madaxa ku sidatid.
Ha.
Laba, waxaa kaloo meesha ka abuurmay jawi isdhexgal.
Si fiican.
Halka waxaa arkaysaa mar kasta oo labada iskuul, iskuul walba markaa fiirisid sida loo niqaashayo, waxaad arkaysaa.
Hadda waxaan diyaarinaynaa xitaa guddoomiye toor iskuullada, iskuulka inuu iskuul kale aado, transportationka Durdur baa hadda ka codsanay.
Ha.
Toor noocaas aad diyaarinayna iskuulladu inay isdhexgalaan.
Inay baalkiiso.
Xaysiiska aadayna natiijadan soo eegayna.
Waa waa tahay qadar yar xayeysiisa kadib farsamada ayaan siin doonaa, kadib dib ayaan isku soo laabanaa.
Sow ma ogid macmiil, marka aad haysatid kaarka shirkadda Durdur Telecom waxaad haysataa adeeg dhammaystiran, umana baahnid in cid kale lacag kugu shubto. Haddaba aan isla eegno qaabka isticmaalka adeegyada shirkadda Durdur Telecom. Si aad u active garayso adeegga Kayd, fadlan garaac *555#, kadib geli PIN-kaaga. Mar labaad ku celi PIN-kaaga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Kayd. Haatana aynu wada eegno qaabka aad lacag uga diri karto adeegga Kayd adigoo ka dirsanaya lambarkaaga shirkadda Golis. Si aad lacag ugu wareejiso Golista una geliso adeegga Kayd, fadlan garaac *883*, kadib geli lambarkaaga adigoo ka hormarinaya furaha shirkadda Durdur oo ah 070, kadib geli lacagta aad ka dirsanayso. Hambalyo macmiil, hadda lacagta si toos ayay kugu soo dhacday adeegga Kayd. Si aad xirmo uga shubato adeegga Kayd, fadlan garaac *557*, kadib geli lambarkaaga, kadib geli lacagta aad rabto inaad xirmo ahaan ugu shubato. Haatan waa ku guulaysatay macmiil inaad xirmo kaga shubato lacagtaadii kaydkaaga. Sow ma ogid macmiil, marka aad haysatid kaarka shirkadda Durdur Telecom waxaad haysataa adeeg dhammaystiran, umana baahnid in cid kale lacag kugu shubto. Haddaba aan isla eegno qaabka isticmaalka adeegyada shirkadda Durdur Telecom. Si aad u active garayso adeegga Kayd, fadlan garaac *555#, kadib geli PIN-kaaga. Mar labaad ku celi PIN-kaaga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Kayd. Haatana aynu wada eegno qaabka aad lacag uga diri karto adeegga Kayd adigoo ka dirsanaya lambarkaaga shirkadda Golis. Si aad lacag ugu wareejiso Golista una geliso adeegga Kayd, fadlan garaac *883*, kadib geli lambarkaaga adigoo ka hormarinaya furaha shirkadda Durdur oo ah 070, kadib geli lacagta aad ka dirsanayso. Hambalyo macmiil, hadda lacagta si toos ayay kugu soo dhacday adeegga Kayd. Si aad xirmo uga shubato adeegga Kayd, fadlan garaac *557*, kadib geli lambarkaaga, kadib geli lacagta aad rabto inaad xirmo ahaan ugu shubato. Haatan waa ku guulaysatay macmiil inaad xirmo kaga shubato lacagtaadii kaydkaaga. Sow ma ogid macmiil, marka aad haysatid kaarka shirkadda Durdur Telecom waxaad haysataa adeeg dhammaystiran, umana baahnid in cid kale lacag kugu shubto. Haddaba aan isla eegno qaabka isticmaalka adeegyada shirkadda Durdur Telecom. Si aad u active garayso adeegga Kayd, fadlan garaac *555#.
Ma tahay arday dhammeeyey dugsiyada sare ee dalka? Ma ku haminaysaa inaad noqoto xirfadle caafimaad oo leh aqoon iyo xirfad heer caalami ah? Ku soo dhowow Jaamacadda Culuumta Caafimaadka, jaamacad si gaara diiradda u saarta waxbarashada caafimaad oo tayo sare leh, loona habeeyey sidii mustaqbalkaaga uga dhisi lahayd si kalsooni leh. Wax walbaad u baahan tahay Si aad u noqoto xirfadle caafimaad ayaa halkan diyaar kuugu ah. Laababka jaamacaddu waxa uu kuu diyaariyey qalab casri oo loo adeegsado baadhitaanada caafimaad. Jaamacaddu sidoo kale waxay leedahay isbitaal oo ardayda fursad u siiya inay durba si toosa ugu tababartaan adeegyada caafimaad ee dhabta, iyagoo loo shaqaynaya xirfadlayaal khibrad leh. Muddo ka badan 24 sano, jaamacaddan waxay soo saartay kumanaan xirfadlayaal caafimaad oo maanta ka shaqeeya gudaha Soomaaliya iyo daafaha caalamka, kana mid noqday hormuudka badbaadinta nolosha dadkeenna. Haddii aad haysato riyo caafimaad, ha ka harin fursaddan. Isdiiwaangeli maanta kuna biir jiilka cusub ee xirfadlayaasha caafimaad. Jaamacadda Culumta Caafimaadka, halkay ka bilaabato riyadaada caafimaad. Ma tahay arday dhammeeyey dugsiyada sare ee dalka? Ma ku haminaysaa inaad noqoto xirfadle caafimaad oo leh aqoon iyo xirfad heer caalami ah? Ku soo dhowow Jaamacadda Culumta Caafimaadka, jaamacad si gaara diiradda u saarta waxbarashada caafimaad oo tayo sare leh, loona habeeyey sidii mustaqbalkaaga uga dhisi lahayd si kalsooni leh. Wax walbaad u baahan tahay si aad u noqoto xirfadle caafimaad ayaa halkan diyaar kuugu ah. Laababka jaamacaddu waxa uu kuu diyaariyey qalab casri oo loo adeegsado baadhitaanada caafimaad. Jaamacaddu sidoo kale waxay leedahay isbitaal oo ardayda fursad u siiya inay durba si toosa ugu tababartaan adeegyada caafimaad ee dhabta, iyagoo loo shaqaynaya xirfadlayaal khibrad leh. Muddo ka badan 24 sano, jaamacaddan waxay soo saartay kumanaan xirfadlayaal caafimaad oo maanta ka shaqeeya gudaha Soomaaliya iyo daafaha caalamka, kana mid noqday.
Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xoojinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Maamulka degmada Boosaaso waxa uu si istaraatiijiya isugu xirayaa horumarinta adeegyada asaasiga ah, isagoo oo mudnaan gaara siinaya tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka, hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada, iftiiminta jidadka iyo garab istaagga danyarta, si loo xaqiijiyo bulsho isku duuban oo wada gaarto horumar waara. Haddaba, si loo xaqiijiyo himilooyinkaas, waxay dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka codsanaysaa bulshada inay kala shaqeeyaan nadaafadda guud, gacanna ku siiyaan kooxaha sida joogtada uga shaqeeya, sidoo kalena ay ku garab istaagaan iftiiminta degmada iyaga oo layrar ku xiraya guryahooda hortiisa iyo luuqyada, sidoo kalena ay mas'uuliyad iska saaraan layrarka ay dowladda hoose ku xirtay jidadka muhiimka ah iyo shaaracyada magaalada. Ballanteennu waa wadajir iyo waxwadaqabsi. Muwaadin kastaa waxa uu door ku leeyahay dhismaha mustaqbalka magaalada. Qof kastaana waxa uu ku faani karaa marka aynu si wadajira u gaarno Boosaaso horumarsan oo wadajir lagu dhisay, shacab iyo dowladba. Fariintan waxay kaaga timid dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xoojinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Maamulka degmada Boosaaso waxa uu si istaraatiijiya isugu xirayaa horumarinta adeegyada asaasiga ah, isagoo oo mudnaan gaara siinaya tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka, hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada, iftiiminta jidadka iyo garab istaagga danyarta, si loo xaqiijiyo bulsho isku duuban oo wada gaarto horumar waara. Haddaba, si loo xaqiijiyo himilooyinkaas, waxay dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka codsanaysaa bulshada inay kala shaqeeyaan nadaafadda guud, gacanna ku siiyaan kooxaha sida joogtada uga shaqeeya, Sidoo kalena ay ku garab istaagaan iftiiminta degmada iyaga oo layrar ku xiraya guryahooda hortiisa iyo luuqyada. Sidoo kalena ay mas-uuliyad iska saaraan layrarka ay dowladda hoose ku xirtay jidadka muhiimka ah iyo shaaracyada magaalada. Ballanteennu waa wadajir iyo waxwadaqabsi. Muwaadin kastaa waxa uu door ku leeyahay dhismaha mustaqbalka magaalada. Qof kastaana waxa uu ku faani karaa marka aynu si wadajira u gaarno Boosaaso horumarsan oo wadajir lagu dhisay, shacab iyo dowladba. Fariintan waxay kaaga timid dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxaa ka go'an hirgelinta himilo fog oo lagu dhisayo magaalo amni ah, nadiif ah, iftiimaysa, islamarkaana leh kaabayaal ganacsi oo casri ah oo xoojinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Maamulka degmada Boosaaso waxa uu si istaraatiijiya isugu xirayaa horumarin.
Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka ee maanta ee tartan aqoomeedka Anfacaya Aqoon ee warbaahinta Sahal Cable TV. Waxaan siinaynaa guddida si ay markaasi ay natiijada ugu dhawaaqaan, kadibna waa soo gebagabaysanayna.
Salmaan, guddiga laba weeye. Marka hore gudoomiyahaasi, gudoomiyaha maalin walba dhinac baa ka martaa.
Horta natiijada marka lagu dhawaaqayo, ma horaan u sheegnay su-aalaha akhrintoodana waxaa leh ninka la yidhahdo Salmaan. Natiijada ku dhawaaqideedana guddoomiyaha leh, aniguna iskuullada meesha ku jira.
Aad baa mahadsan tahay.
Ku dhawaaq natiijada.
Maanta halkan waxaa ku baratamay dugsiyada sare ee Boosaaso Bari Secondary School iyo dugsiga sare ee Bandar Qaasim Secondary School. Natiijada sida idiin muuqatay waxa ay ku dhammaatay barbardhac. Labada iskuulba waxay wada garteen dhammaan su-aalihii la weydiiyey. Intaasayna inoogu xiran tahay. Waa mahadsantihiin. Hadda waxaan kusoo wareejinayaa wariyihii, maadaama maalmahan wareynimo.
Aad iyo aad waa maastaa, guddoomiye. Dabcan waxaan ardada Bandar Qaasim ka codsanaynaa inay u tagaan ardada saaxiibadooda oo markaasi ay ismacasalaameeyaan gobolka Bari, Bari School si u tagaan aan dhehe, kadibna ha u tageen walaalahood. Dabcan barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabaysanaa. Ardada ayaa isa salaami doontaa, kadibna intaas ayuu barnaamijku inuu ka xiran yahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Inaanu boqolo bartiyaylku ku jiro dusheedka baruurto barkada luxuudka rabe oda boqonta xidhe Baashir mahure wala salaniga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك يا رسول الله، حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك. Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir maahure walaal sallaliga geeya badan. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.
Inaanu boqolo bartiyaylku ku jiro.